Xaniyeheenaad nagu aamintaa, wax kale naguma aadan aaminin oo mahadsan.
Xaniye kuguma aaminana, nin waxna gala waxna gudaa tahay. Anu Sacad saasaan u aqaanaa, walaalay, ma garan.
Marka adiga Laandheerow, caawa waxay kaa maraysaa macnaha sidii Maxamuud Saleemaan ay sameeyaan, marna Ciise Maxamuud qaato xukunka, marna uu qaato Ilaahay kuma samadiide Cismaan Maxamuud, maalina Cumar Maxamuud, maalina Ciise Maxamuud, inay Sacad sameeyaan oy maal reer Jarab siiyaan, maal reer Ilo siiyaan, maal reer Ayaala siiyaan. Saas adiga qabtaa?
Wallaahi ani fikradaasaa qabaa, waana tan keliya Galmudug ku socon karto kuna dhismi karto.
Maalinta Reylo lagu soo aada anaa qabaa.
Laakiin Cayr iyo Saleebaan iyo nimanaan xil aqoonon qaban jirin inaa maalin walba nin u dhiibtid, waa kaas Cali Saleebaan oo adeer iyo aan u dhiibo.
Qadki igu jir. Marka qof baan kuu soo qabanayaa, waana kugu darsanayaa, qof baan kuu soo qabanayaa. Engineer Kaynaan kuu soo qabanayaa. Waaya, Engineer Kaynaan, ninka Cumar Maxamuud waa maqlaysaa?
Waa soo dhaweynaya, waxaan ku faraxsanahay.
Ninka Cumar Maxamuud wuxuu leeyahay, Sacadow, maxaadba qabiilada kale iyo Mareexaan iyo wax u siinaysaa madaxweynimo iska haysataan idinka?
Daahirow, ma jecli horta dadkaygaan la hadlayaa buu yidhi Abwaan Shube. Anu dadkaygaan la hadlaya, reer Galmudug baan la hadlayaa. Wixii kaleto marti oo yimaada iyagu ha iska fadhiyaan meesha, adigaa iskale maamulkeedana adaa haysta. Qofka markuu hadlo afkiisa anagu ma xukumayo, anu taa kama hadlayo. Reer Galmudug baan doonaya inaan la hadlo. Wiilka hadda u dambeeyey wuu mahadsan yahay. Galmudug waa Galmudug, inta deganina waa dad walaalaa, dhiig iyo dhaqan baa ka dhexeeya. Asaga laftigiisuna waa nin walaalkeena hadduu Cumar Maxamuud yahay. Marka anu waxaan doonayaa reer Galmudug inaan la hadlo. Marka reer Galmudug lala hadlayo, waxaan doonaya in laga fogaado haddii siyaasi la dhaliilo. Daahir Calasow haddii la dhaliilo, macnaheeda maaha in Sacad la dhaliilay. Waa Daahir Calasow, aragti buu leeyahay, go'aan buu leeyahay, meeshuu doonuu taageeri karaa. Marka Galmudug maxaa u dana? Galmudug ammaan baa u dana, biyaa u dana, iskool baa u dana. Intaa waa inaan isla fahanaa. Dadka marka u arkaya reer Xaaji Saleemaan in la dhaliilayo, anu waxaa le walaalayaalow, saas maahan, waxbaa idinka qaldan, isi saxa, isi saxa hadda.
Horta ninka hadlaya yuu yahay? Bal ma Sacadaa tahay?
Ninkaan
Daahirow, gobolka Mudug dagaal baa ka dhacay, Shabaab baa soo weeraray. Anoo jooga magaalada Dhuusamareeb baa waxaa la yidhi caawa magaalada Wasiir waa la haystaa. Qoorqoor igu wallaahi been kuma sheegayo. Qurbajoog iyo qolqoljoog waa la wada istaagay. Qoorqoor caawa qofka qolkaa inta soo qabsada i odhan kara wuxuu soo amray ama soo diray xitaa laba gaari oo technica iyo shidaalkoodii yuu yahay? Haddaa ii sheegtaan waxaan sheegayo dhan kada baanay beelow baana. Ciidanka la soo diray, ciidanka 20 xerada 21 ciidanka ka soo baxay, Daahirow, waxaa igu wallaahi igu bilahay inaan been kuu sheegayn. Iskood bay usoo baxeen, dowladda dhexaa shidaalkoodii cuntadooda qabtay.
Maya, asaga
Daahiro, waa ku salaama.
Inaad yaro hal mar hadlo, Laandheero wey, hal mar isii.
Waaya Laandheere, hal mar ogsiin Laandheere, hal mar ikaadi, gabadhaas ha hadasho, adiga su'aalaha kuu qabaa Laandheere. Okay, gabar Hawiyeysu, gabar Hawiyeysu, gabar Hawiyeysu, sugsu, gabar Hawiye haye, socod, dhamaysa injineer Kaynaan.
Waxaan rabaa dadku wax badan aysan wax ogaal u ahayn baa laga yaaba inay jiraan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin waxaa laydiin sheegaya barabagaanka iyo Qoorqoor baa la necel la jecel yahay inaysan waxba ka jirin. Magaalada maalinkii la haystay Gowsi laga soo saaray, meeshii la qabtay, ciidankii dagaalka kusoo qaaday waa ogeedeen sanad ka hor ilaa iyo meeshay yimaadeen waa ogeedeen. Qoorqoor waxaa la yidhi ciidankan xeryaan u samaynaynaa, way difaacayaan, inay horey tillaabo u qaadaan maahane gadaal uma soo qaadayaane. Adaa maamulku haystay, dowladdii dhexana la xiriir, adugu waxaa heshana ku kaab, halkaa ha degeen Shabaabaya intay maanta haystaan taaka noo soo dhaafin.
Waaya.
Qoorqoor odayaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, culumoodiinkii, ganacsatadii wax jawaabu siiyey haba yaraatee ma jirto.
Waaya.
Qoorqoor marka intaa haddaan ka weynay walaalkeen, ma ilaa intuu madaxa xabadda nooga rabtay miyaan sugaynaa? Magaalada Camaara dadka degani, magaalada Camacayr baa degan mase Sacad baa degan? Soo Saleebaan maaha?
Salamaana degan.
Horta Saleebaan maaha. Okay, Saleebaanka Camaaro degane la qarxinayo, lasoo weerarayo, Qoorqoor inta qoorta laga goynayo miyay sugayaan? War dadku waxay walaalo yihiin qofku intuu nool yahay. Qofku intuu nool yahay, qof bini aadan intuu nool yahay wax ku tari karaa, ama ha ku ammaano ama gacan waxa kaa siiyo ama ha ku difaaco. Marka Qoorqoor Uu difaacaya iyo maamul uu hogaamin karo khibradeeda iyo capacitigeeda midna ma lahan. Markii horeba meesha asasena lagu keenay.
Marka horeba dee inuu wax qabto looma keen, inuu wax burburiyaa loo keenay.
Anigu 100%, 100% taas waan aaminsanaa. 3 sano, 2 sano ka hor baanan sheegay. Marka waa mahadsantihiin.
Waaya, gabar Hawiyaha siyaa kadib Landheera su-aal u qabaa. Gabar Hawiyahay, ka soo bax buudka.
Horta in adeerow Daahira, waa ku salaama. Marka ugu horeysa, dadka oo iskaraabka kuu saaray oo lacagta kusoo bixiyay waa inaad soo qabataa horta number one.
Waa sax, maqaadix ku leeyihin.
Wiilkaasaan rabaa oo Cumar Maxamuud oo Majeerteen inaan u jawaabo.
Waaya.
Horta in adeer, cidda Habar Gidir la yidhaahdaan ku baraya. Habar Gidir sida Cumar Maxamuud qori ka qaad, sida Jubba amiin Puntland ay iskaga qaadaan xilka iskaga qaadaan, Habar Gidir maaha.
Waaya.
Habargida ay barka horta adigu isku kay sheeg marka hore.
One second, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Marka hore isu sheeg, wuxuu ku tiri marka hore isu kay sheeg kuri qoladaa taabto.
Marka hore isku kay sheeg si aan kuula hadlo hadalka wadadiisa aan u helo.
Naag Habar Gidir oo sacadaan ahay oo laandheeraha weliba wax yar isu.
Waaya.
Aboowe, annagu Habar Gidir haddaan nahay, waxaan nahay dad hormaray, dad aqoon leh, dad waxbartay. Ma nihin sida Cumar Maxamuud inaan habba calanka inta qaadno ayagu ay 30 sano ama 20 sano isku soo celceliyaan. Waxaan rabnaa, anigaan hadda kula hadlay, inaan inta tago Galmudug, aan tago oon madaxweyne ka noqdo. Waxaan rabaa nin Saleebaana inaan u dhiibo. Saleemaan waa walaalkay, waa garabkayga. Nin Cayra inaan u dhiibo, nin maxaa la dhahaa ii sheeg Abgaala inaan u dhiibo, nin Maruusada inaan u dhiibo. Koo 13-ka ila degta Galmudug oo Hawiye ah, qof kasta inuu madaxweyne ka noqdaan horta rabaa. Ma fahantay?
Waaya.
Annagu sidiinoo kale ma nihinin. Inaana isku kaaya dirtidna ha isku dayin, aboowe. Ma fahmino?
Aan ku jawaabo.
Saasaan annagu aan Majeerteen uga laandheeraysannahay. Anoo Habar Gidir ah.
Aan ku jawaabo.
Landheero, Landheero, walaale, waxba ha jawaabina, bilaahi caleyk. Waktigaas waxaan uga faa'iidaysanayna qof kaleeto reer Galmudug.
Maya, isug, isug, maya, ninkaa u baahan ha u jawaabo. Sug, ninkaa u baahana su-aal rabaa inaan weydiiyo. Haye, ka jawaab, Landheer.
May, hal may, hal tusaalaa ku siina dadka meeshaan joogana, hal tusaalaa siina gabar Haweene, hal tusaalaa siinaya Daahir Calasow, ma garan?
Marka aboowe, wax yar Ingiriiska wax yar. Haye, isii. Haye.
Horta anigu qurbaa joogaa weligay.
Haye.
Wallaahi suma wallaahi inaan arag qof Cayr iyo qof Saleebaan iyo qof Saruura oo Galmudug danteeda wax u aruurinaya 24 saac. Wallaahi oo bilaahi, dadka aan arko oo Galmudug wax aruuris hadday noqoto, dhaqaalaha hadday noqoto, wax kala wada waa Sacad. Ma runaa la isku sheegaa mise indhaha la istira?
Sug marka, Landheere, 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 one second.
Saleebaan halkaasuu ka baxaa.
Horta Cayr intuu Horta Cayr intuu leeg, sug, sug, one second, Landheere, one second. Aad Cayr oo dhan intuu tiro leegya mataqaana? Saleemaan intuu tiro leegya mataqaana? Saleebaan iyo Cayr iyo Sacad haddayse hormood isku ahayn oo garab isku ahayn, wax oo Galmudug ka socon lahaa ma jirto. Aniga qurbaan kula joogaa, Maraykan baan joogaa. Waxaan ku idhi Habargidir, Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr ayaa hormood u ah Galmudug. Halkaanan ka abaabulnaa, ma fahantay? Adigu marka inaana dhex gasho oo la ogaatid maba ahaba dee, waaba ku qaldan tahay, see ku ogaan kartaa?
Dhexgal maahan, walaale.
Landheero, Landheero, anaa kuu jawaabaya. Markaan waa ka fursan waayey, anaaba kuu jawaabayay. Ukaadi, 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 anaa kuu jawaabay, waa ka badbadisay.
U jawaab Inaadeer.
Inaadeer, haddaadan aqoon Sacad iyo Cayr iyo Saleemaan iyo inta kale Habargidira ama inta kaleba reer Galmuduga haba kala qaadin. Adeero, waad khasaartay waqtigaad Sacad ku bixisay, shilin kuuma gooyin. Marka meeshaad doonta la aad, intaad noo sheegto haddaad naamaantay, haddaad isheega nacaysana cafaa leeyahay saama walaalkay. Marka waqtigan waxaan uga faa'iidaysanayna qof kaloo danaha reer
Waaya, ninka Landheere waxaa rabaa inaan weydiiyo, waxaad tiri kursiga madaxweynaha
Qofkan ninkan taariikhna ma hayo dalka.
Maya, anigaa raba, anaa rabo, anaa wax ka dhex arkaa in aniga wax ka barto. Waxaad tiri
Maxamuud Saleemaan anigu la hadlayaa, anigu reer Cumar Maxamuud la hadlay. Cumar Maxamuud waa xaafad yara ka dhisan baalka sheegay ee gobolka Mudug wax ka degay.
Maya.
Ilkasaaba kaga badan.
Maya.
Marka Maxamuud Saleemaan hadday ila hadlayaan, anigu nin sacadahaan ahay. Hadduu Maxamuud Saleemaan ahaan igula hadlayo oo Ciisihiisi iyo Maxamuudkiisi iyo mahadki wixiisa wato, macquul waa la hadli kara, laakiin anigu ma garanayo waxaan uu ka hadlayo.
Wallaahi baan u baahnin oo bilaahi u baahnin, shafkaan garaacana nin Cumar Maxamuud ah. Maxaa Maxamuud Saleemaan?
Markaa nin indho yara ama wiil reer Cabdiya ama wiil luga yara ama wiil farlahan kuusoo fadhiisinna, haddaad dood Sacad u qabtida, meeshaad iska tag. Marka Habargeed kula hadli mayso.
Maya, ninka waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, waxaan rabaa inaan ka fahmo, ka barto. Say ku dhici kartaa marka Maxamuud Saleebaan inay kursiga isu dhiibaan oo maalina Ciise qaato, maalina Cismaan, maalina Cumar, dadka kaloo Majeerteenka iyo Hartiga meesha deganaa ililkasihino ay ku qancaan? Ifahamsii casharka ay bar.
Casharkaasaa ku baraya.
Waay.
Horta nimankan shalayta Puntland anaa dhistay.
Gaalkacaya intaa ka tega ilaa Boosaaso taga, markhaatiyaa ka taga Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa, ma garat, oo Jaamac Cali Jaamac cayrsaday, ma fahamta? Puntland intaan dhidibada u taagaan waxaa labadaa ninoo ila dhashay wareedha meeshaan aan ku taraysanno. Waxaana aaminsanahay maanta hadduu nin Cali Saleebaan ama nin Dishiisla ama nin hadduu Ilaahay ku imaado Siwaaqroona yimaado inuusan waxba ii qaban inaan aaminsana, ma fahamta? Daahir, runtaa la isku sheego, Sacad Galmudug ayagaa dhistay. Cumar Maxamuudka ani ka dhashay oo diidanay sanka xataa qasabaa lagu dhisay Galmudug. Sacadaana shafka u garaacday. Cayr markii Galmudug la dhisay xaggee jira? Saleebaan xaggee jira? Saruur xaggee jira? Runtaa la isku sheegay, nimanyow. Aniga marka waxaa
Lander, Lander.
Uskaadi, hadalkaa ka dhex gelin, ukaadi.
Meeshaan Ha iga dhexgelin.
Haya.
Meeshaan haddii aysan sida Puntland aysan noqon Galmudug oo Sacad uusan qori isku dhiib ka dhigan, maalinna ree Hilowle, maalinna ree Jalab, maalinba jifi ka mid ah Sacad aan loo dhiibin oo Saleebaan iyo Cayr la keeno. Hadda ku quus qaata, Saleebaanaa keenteen, muxuu qabtay? Muxuu inii taray? Weligiis xataa wax dekeda xataa Garacad inuusan wax yar ka qaban. Wuu u doodi waa inuu dekeda Garacad dhiso.
Dekeda Hobyo, dekeda Hobyo dheh, dekeda Hobyo, dekeda Hobyo dheh.
Dekeda Hobyo ka wada. Sacad waa niman karti iyo xaniye leh, cadkoodana soo dhacsan kara. Xaqiiqada marka laga hadlo, wallaahi Cumar Maxamuud ah, Sacad waa niman karti iyo xaniyelo, xaqoodana dhacsan kara, ma fahan? Laakiin nin Saleebaano Cadaado ka yimid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi mise Galmudug jabrooti u qabanayn. Niman xaqiiqadaa la
Waryaa, waryaa Lander, waryaa Lander, waryaa Lander, su'aal baan weydiin. War annagu sida waryaa Cumar Maxamuud cunsuri u yahay, sida Cumar Habargidir cunsuri ma Sacadna cunsuri ma aha. Sacad Saleemaan iyo Cayr lambar wankeenna waaye. Aniga waxaan aaminsanahay anoo naag Sacada inuu Cayr iyo Saleemaan hormuudkayga yahay, ma fahantay?
Bal Cayr Cayr haye.
Aniga hal shaqsi, hal shaqsi Saleemaan oo dhan, hal Qoorqoor keliya hadduu xumaaday oo ii dhisi waayey, aniga Saleemaan waxaan hubaa dhiigooda iyo dhacaankooda inay ii bixinayaan. Kaama yeelin cunsurnimada Cumar Maxamuud inaa aniga igu beertid, kaama yeelayo taas.
Saleebaan hadda muu dhiig kuu bixiyo? Farmaajo shala kaa
Waa ii bixiye, waa ii bixiye, waa ii bixiye. Hal nin waaye, hal nin waaye, hal nin oo adigu waryaa Puntland bay ka dhigi weyda Galmudug.
Dhiigguu Saleebaan kuu bixiyey. Saleebaan iyo Cayr bal waxay kuu qabteen Galmudug ii sheeg. Galmuduga kula
Adinka haysatiin Qoorqoor, adinka waaye. Puntland baa igu soo shitaar garaynaysa.
Waxba kuguma shitaariye. War nimankan Cayr Saleebaan iyo Cayr wallaahi inaysan Galmudug jab u qaban.
No, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Saleemaan iyo Cayr baa Galmudug dhisay. Saleemaan iyo Cayr baa Sacad ku tiirsan yahay. Saleemaan iyo Cayr baa wada Galmudug.
Waa ku siinaya Kenya, sug.
Maya, haddaa aniga leedahay maya
Cumar Maxamuudna aniga iguma beerin, kaamana yeelayo.
Walaashay gabar Hawiye haddaa ay leedahay nimankan askari askar askar ka dhigo shafka garaaco, askar ka dhigo.
Landero, Landero, waa mahadsantahay walaala, magacaaga maga gartay mid reer
Waayahay, Kaynana wuxuu yidhi waa kaftamayaa, inaan kaftamaan rabaa.
May.
Haye Kayna, haye.
Mid reer Burcaha arkay moogtaa nin madaxa ka guban. Marka wuxuu yidhi, "War maxaa lagaa gubay?" Markaasuu yidhi, "Yaa." Markaasuu haddana yidhi, "Maxaa lagaa gubay?" Suu yidhi, "Yaa." Markaasuu yidhi, "Waxaa lagaa gubay waa yaada lafteedu," yidhi. Marka baashii qurunka ahayd ee qabyaaladda ahayd ee aa reerka ku naqaanay weeye, oo ninkan wuxuu kala gurayaa wax cusub nooma keeninaya. Laandheero, inaadan waa
Igra, adigu nin aqoon-yahanaa tahay, nin wax bartaa taas oo
Waaya Kayna, nin kale u soo qabanaya, ninka aan soo qabanaya bal haye.
Inuu igu diro Sacad iyo Saleemaan isku diro.
Maya, walaalay, anigu runtaa ka hadlaya. War Sacad waxbay Puntland u qabteen. War Saleebaan jab kuma lahan, Cayr jab kuguma lahan, meel kuguma lahan, degmooyin xunxun ay kugu leeyihin. Al-Shabaab iska cayr, Galmudug dhiso. Anigu niman walaal, niman ila dhashaatiin. Sacad anigu inuu la dhashay aaminsana. Cumar Maxamuud iyo Sacad waa dad wax walba wadaaga, biyaha wadaaga, shaaxa wadaaga, ama qurbaa joogan ama meel walba ha joogaan. Anigu waxaan qabaa, war Sacadow, anigu xataa aan isku caawine, meeshaas qabso oo qori isku dhiib ka dhigo.
Maya, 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 cunsurignimadaas kaama yeelin.
Waaya, Cusmaan aan siinaya, Cusmaan Xuseen, haye, soo dhow.
Wandhowahay in adeer, wandhowahay. Kolley waxaan doonayaa inaan Galmudug ka hadlo, anigoo ah nin Maxamed Gurgaate ah. Horta marka state la dhisayo, haddii aynan nabad jirin, horta waxbana ma hagaagaan. Dhibta Galmudug haystaa waa nabad la'aanta, waayo dowladdu waa inay shacabku la shaqeeyaan. Shacabkii hadduu tuulooyinkii ku haysto wixii wax qarxinayay, dee waxbana ma hagaagayaan, iyagaa difaacaya, iyagaa lagu dhex dhuumanaya. Anigu waxaan dhihi lahaa shacabku dowladda ha la shaqeeyaan si ay nabad u timaado. Nabado hadday timaado, Wax walba way dhismayaan, deged baa dhismaysa, waddaa dhismaysa, nabadgelyadii baa sugmaysa, ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Jowhar baa dee nabadgelyo lagu maraya. Markaa dhinaca laga haystaa waa nabadgelyada. Madaxweynuhuna inuu taa ka shaqeeyay ahayd, waayo madaxweynaha waxaa loo doortay inuu amniga dalka sugo, siday ummaddu nabadgelyo u hesho, ay nolol fiican ugu noolaadaan. Markaa kolley madaxweynuhu inuu ka seexday baan u malaynayaa, intuu ku mashquulsanaa xusbi iyo madaxweyne taageer, inuu danihiisa gaarka ah fuliyo oo qabto ayay ahayd. Markaa waxaan leenahay imika taasu ina dhaaftay, hadda wixii dambeeya ha laga fikero taa nabadgelyada ummadda madhanaysa ee maalin walba la leeyahay intaasoo kunoo qof baa madhay, Al-Shabaab baa dishay. Waxaas aan ka fekerno inaku, madaxweyne ciddu doona ahaado. Waxaa inoo dana madaxweyne inala shaqaynaya oo ina sugaya nabadgelyada ubadkeena iyo dumarkeena, kaasaa inoo muhiima. Qabiiliyaan loo eegin. Marka waan ka baxay.
Waaya, waa santa. Waaya, Mumtaasaan soo qabanaya, bal Mumtaasaan fiirinaya, igu jira labadiina qad.
Daahirow, Daahirow, anaa kaa deganaya, dad badan baa jooga. Waxaan rabaa dadkaas abaa Mumtaasiya wax yar isuga baayo, dadkaasaan rabaa inaan siiyo. Horta number one, Daahirow, waxaan rabnaa in haddaan reer Galmudug nahay, Qoorqoor waxba nooma qaban, waddankii nabadgelyadiisii, dhaqaalihiisii hoos buu dhacay. Waxaan rabnaa in nalaga bedelo oo nin kaleeto Saleebaana naloogu bedelo. Horta number one, Landheera waxaan dhahayaa, Landheere, anigu sida cunsuri u tahay uma ahi, equal baan ahay, Habargidir waa equal, dimuquraadi baan.
Wallahi Saleebaan kastaan in lagugu bedelo Saleebaan inuusa Galmudug wax u qabanaya.
Badda dimuqraadiyaha One second. Saleebaan baa lagu bedelayaa, Cayr baa lagu bedelayaa, Shiiqaay baa lagu bedelayaa, qolo al kasta oo degan Galmudug baa lagu bedelayaa. Anigu dimuquraadi baan ahay. Waxaan rabaa haddaan anigu naag Habargidir oo Sacad ahay in qof kasta lagu bedelo. Sida adiga aad tahay ma qabo, mana ihi. Qoorqoorna adaa igu soo tuurta, halgaad igu soo tuura, Puntland igu soo tuurta waaye, waana kaa dirta.
Waaya, Mumtaas, haye.
Hadda iska cayn.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, Daari Cali. Soo Liibaan soo qabo, Liibaan Wash soo qabo. Waa nin saruur madarkiciisa soo qabo. Niyow, horta doodaada maanta oo dhan waa u jeeday. Niyow, markaa arrinta Galmudug aa ka hadlayso, dadka reer Galmudug 12-ka qabiil oo degan le ka hadli karto. Teeda kale, aniga reer siyaasad ma ihi, way og tahay, laakiin waxaa isleeyahay Qorqoor wax dhaama lawaa. Dadkii hore soo aragnay. Maantay heerka Galmudug ay taagan tahay, Qoorqoor waxaa isleeyahay ninka ugu fiican oo wax qabta waaye. Madaxweyne waa la dhaliili karaa, waxna wuu sixi karaa, waxna wuu qaldi karaa, laakiin waxaa isleeyahay 80% wax wuu saxay, 20-ka ka dhimanna wuu sixi doonaa. Dee niyow, iska tag lagu tegi maaye, ninkan waqti baa u haray, waa la doortay si xaq
Marka Qoorqoor inuu Farmaajo u shaqeeyey oo Farmaajo Galmudug u qabtay, dadkii amniga wax ka qaban waayey, caafimaadkii, waxbarashadii, wixii oo dhan, dekadii dhismaheedii, adigo waa ku faraxsantahay inuu wax qabta u haystaa?
Maya, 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 maya. Qoorqoor Farmaajo waa lagu xamanaya. Nin Farmaajada u shaqayn lahaay ma dhici lahayd inuu keeno raggii Farmaajo lidku u ahaayo ka tuuri kursiga. Makula taadi?
Ma sheegi kartaa rag u keenay?
Dee ragga Galmudug ka soo baxay oo Farmaajo kursiga ka ceeriyay, raggu Qorqoor soo saara waayo. Waxaa lagu
Ma ahane, waa nin ayaa la ceyray, nin habelejiyaho oo cirka cabaar u jiro, suug iyo dhashiike meesha u yaallo, lala hadli karin oo lafiis uga baqayo wey. Marka Liibaan Wosh sina, Liibaan Wosh, haye.
Maa leedahay?
Ha, Liibaan Wosh, haye.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam waraxma.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam waraxma, Liibaan.
Daahirow, qof dood yaqaan oo bal Saleebaan iyo Ceyr waxay Galmudug u tarayaan meeshaan miiska la imaan kara, meeshaan soo saar.
Daahiro, waa ku salaamay horta adigii dhammaan inta meesha ku jirto.
Waaya.
Si fiican idin salaamay. Horta dadkan maanta Galmudug isku haayo, Galmudug horta laba meelay ka jiran tahay. Labada meel ay ka jiran tahay waa labada meel aan ka dhashay oo mar walba lagu sheegaa Shabaab. Ma fahantay? Madaxweynihii imaado Galmudug Shabaab uu weerari karo.
Waaya.
Waayo labadaas magaalo waxaa taallo lacagtii Hormuud iyo lacagtii Afweyne.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Oo mar walbaaba Xamar intaan joogo.
Labadaas loo sheeg, labadii qol wey, labada qol shabaabka lagu sheego.
Horta niyahow, Shabaabka Habargidir uma kala yaro.
Waaye.
Ma fahanta?
Waaye.
Kii aan ahayn meeluu bil ka qaataa.
Ifaham si labada qolo ee shabaabka lagu sheegayo, labadii qolo.
Labada qolo balshe.
Waxaa lagu sheegaa Saleemaan iyo Duduble.
Labadaasi sax baa ku tahay, anaa sheegay maanta. Labadaas aad sheegtay, Duduble iyo Saleebaan, waa kuwa ugu badan ee Shabaab soo horkaca ee dhulka Habargidir ku baabi'iya ee la shaqeeya. Anaa markhaati kaa taas.
Marka hadda Dairow, horta waxaa tiri aniga qadiid waxaan u ahay Hawiye. Maanta ma aaminsan tahay dadka isku xirtay inay Muqdisho midnima ka keeni karaan oo Galmudug midnima ka keeni karaan?
Waa aaminsanahay haddii runta laisu sheego.
Ya?
Haddii runta laisu sheego, wax wanaagsan ay soo baxay, waa aaminsanahay.
Wax wanaagsanaa soo baxay. Ani hadda waddanka hal sano kusoo noolaa, waxyaaba badanaa ogahay oo aan rabin hadda inaan ka hadlo oo qalad si laygu fahmin, ma fahantay? Nin iska afgaabanan ahay, laakiin hadda waxaan rajaynayaa dowladdan cusub inay keento nin dagaal ku qaado Shabaab ay ka go'an tahay.
Dowladda cusub waxay dowlad kuu keenta kuma shaqaynayaan. Dowladda cusub inay keento ma aha. Nin Saleebaana oo dagaal uu ka go'an yahay oo la soo hubiyey ayaa Axmed Qoorqoor lagu bedelayaa. Hadday saa dhici weyso, Galmudug waa lagu kala tegayaa. Hadalkaas anaa ku sheega caawa.
Horta niyaw,
Oo nin Sacad maxaa u diiday in la keeno?
Ninkii
Daahiro.
Maya, hal sanaa u dhiman, waa inay dhamaystaan.
Dairow, waxaa ogaataa ninkii dagaalamayo oo la keeno in la dilaayo.
Waaya.
Aawo dhalinyarta dhameed oo dagaal ka go'naa oo la qarxiyey, maxaa lagu qarxiyey?
Waxaa loo qarxiyey Adadeygooda haa.
Go'need ay ahayd. Daday ka go'need ay ahayd, dhalinyaro soo baxaysa ay ahayd.
Waaya.
Maanta Farxaan Qaroole xataa lagu dayay, wuu ku dhaawacmuu ka noqday.
Waaya.
Ma fahamtay?
Waaya.
Marka meeshaas lacagaa taalo, Galmudugna ayadoo labadaas meelood si daacada loo xoreynin, wax ka hargelaya ama wax ka hagaagaya ma jirto. Run maa isu sheega mase been?
Waaya, Yusra Sheekhaasi, Yusra, haye.
Haa, hata horbaani traffic in laisku sheego ma fiican, ma fahante?
Waay.
Daahirow, in adeer.
Waaya.
Galmudug sidii hore ahayd.
Waaya.
Waa ogeen aan Sacad waa soo qabta xil.
Waaya.
Soo maaha?
Waaya.
Habargidir anoo wada simaayo.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Asigay Xaaf waa ogeed sida u xiray Sheekh Shaatir.
Waaya.
Ya, dhibaatada uu kala kulmana waa ogeed.
Waaya.
Markhaatiyaa ka ahayd.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Maantana Qoorqoor waa aragtay inuu shir ku qaban karo oo magaalo madaxdiina loo raray.
Waaya.
Si kastaba bilaaw ha u ahaatee.
Waaya.
Ya, Guuleed waa ogeed waktiguu heeye. Ani waxaan isleeyahay asoona loo ximanaynin ninkaan hatoo laandheera wuxuu kala ogyahay maba jirtaba. Aan taaganahay. Ma fahante? Sacad ha keeno Galmudug, ya, laakiin 10-ka qabiil oo nala dega Saleebaan haddaan nahay, yaa, khaasatan waa ogta Cadaado inay hooy u ahayd. Ya. Haddii Galmudug maanta ay aad tiraahda ha kala tagaan, Xibin iyo Xeebay leeyihiin Saleebaan. Cid kastana ciddeeda u go-eysaa. Oo cid maanta ay nabadgelyo la-aan ay hayso ma jirto. Cadaado waa wada magaalada kaliya ee Hawiye aan 30-ka sano dagaalka ka
War Saleebaan dhibka ugu badan ba ay haystaa, maxaa looga tegay sadhay? Fiiri.
Laakiin haddaan Habargidir usoo laabto iyo guud ahaanba, ya, guud ahaanba aan usoo laabto.
Yusroy, ma kula tahay haddii
Sug, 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 walaalo, warkaanaa ku haystay laandheer oo afdheerta xoogaay.
Sacad wadadan hadduu ii baneeyo ilaa Xamar.
War adiga Sacad isku qolkaas ka qoraysa waa la ogyahay inaan Sacad jecleen ilkaadiyaan ku dhahay.
Abbaay, ninkaan Iska dhaaf, taada wado ninkaan.
Haye aboowe, haddaan guud ahaan usoo laabto, walaalo macaano, Habargidir ahaan hatar shacabka sida wiilkan madhibaanka ka yeersiiyey waa inay ka go'dan tahay baxda. Waa aragta maalintii dhaweyd markay kusoo duuleen inay shacabkii baxdo ee maleesiyaad ay abuurteen, guryahooda qoryada kala soo baxeen, diyaar u ahaayeen inay iska celiyaan. Laakiin hooy walbaba haddii la dhaho hooy walbaba Shabaabaa lagu qarsanayo, shacabkiin dowladii la shaqeynayn iyo madaxweynihii, dhibaatadeeday leedahay. Soo waxaa garata maa abo? Guuleed markuu soo qabtay sidaasay dhibaatada u jirta ood uga cabaadays. Runtaan isku sheegno.
Laakiin Qoorqoor qof ku xun madaxweynaha soo mara mal, sababtoo ah Baxdo haddii rasaas loo dhiibay, haddii ciidan loo diray, wixii dhan waa diiday.
Waa ogtaa maleesiyaadkii uu ka bixiyey Sheekh Shaatir, heer Gurceel say u ammaanayaan waa aragtay ya siduu Gurceel ilaa Dhuusamareeb uu laafiyon
Ma magaalada uu gubay ee xasuuqay ayaa lagu ammaanaya Qorqor?
Maxaa tiri?
Ma dadkii uu laayaa lagu reer Gurceel kula tahay inay ku ammaanayaan?
Dad uu laayo.
Qabiil dhan oo Cayr la yidhaahdo oo carruurtooda dhameeyey uu qaxiyey.
Shacabkii hadda waa internetka way ku jirtaa, meel kasta way ku jirtaa, idaacad walba say u ammaana heer Gurceel nabadgelyo ay u heleen.
Waa yahay, waa mahadsantihiin adiga iyo Liibaan Wash.
Shacabkii hadlaya.
Waa yahay.
Qoorqoor ammaan ma leh, Qoorqoor ammaan ma shaqaysan mana lahan. Reer Galmudugow, runaa inii sheegaya, Sacad handaa isku dirtaan oo ay jidkaa noo banneeyaan, waxaan aaminsanaha ilaa iyo Muqdisho inaan soconayno.
Idinkoo ah ina ayaa Idinkoo ina ayaa Idinkoo ina ayaa.
Naga hortaagan. Yah. Annagoo Cumar Maxamuud ah, weliba Maxamuud Saleebaankayga wata, hadday Sacad iga hor leexdaan oo waddada ii banneeyaan
Laa xawla. Laa xawla walaa quwata.
Dhinaca qaar wuxuu dhihi jiray muraad muraadaad leedahay.
Sacad ha isku dirinina, Sacad gacanta ka shumiya, reer Galmudug oo Sacad.
Macuur Maxamuuda maanta itaalkood halkaas gaaray.
Cumar Maxamuud adaa hor taagan, haddaa waddada ii banaysid maanta oo ay reer Galmudug isku kaadiraan.
Salaamaya.
Waaya, Liibaan Wash, gabadhaasaan siinayaa. Xelo sharaf, haye.
Salaamu calaykum Daahir Calise, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Qofka ugu dambeeya soo qabanaya qofka labaad, haye, soco.
Haa, maasha Allah. Galmudug horta waxaa leeyahay yani ahaan hadaay wiilka hadaay doodaay dartiisa uu soo qabsaday Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur, anoo gabar Abgaal eh, dadkaas oo dhan dad wada walaale eh waaye, in laga dhex shaqeeya maahin. Qofta ninka noo qabta xilka ninkiisa kalaa, ma fahamta? Laakiinse haddii kan la dhaliilay koley Soomaaliya, haddii malab la gelsho xataa ku celcelisoo ka rabaaye, hal kaloo ka kheyr badan Allah ku bedel leeyahay, ma fahamta?
Waayo, Safiicukaa soo dhow, qofka ugu dambeeyaa taa.
Marka dad
Mahadsantahay. Horta qofkaan dhan la helaan dheero wata dacwo shiirka wada in adeer naga tuur. Xikmad nagu soo kordhi maayo.
Maya, ninkaan fikirkiisa ku hadlaya anima qaadee dimuqraadi waayo.
Maya, anu hadda xaqiiqadaan ka hadlaya.
Warsug, xaqiiqana sheegi mayside.
Brobayler dagaal Saleebaan meeshaan kama socdee, nin Farmaajo u shaqeeyo magaca Saleebaan wato iyo kuwa Shabaab u shaqeeyo Saleebaanaan ka hadlaynaa in dadka laga dhex saaro. Taasayna horumarka ku jirtaa, qabiilku horumarkiis taasuu ku jiraa. Wax u shaqeeya Shabaab iyo wax u shaqeeya mataqaanaa Farmaajo annaga uma baahnin. Waxaan u baahanaa dad micno leh oo adduun ka muuqda oo horumar ka shaqeeya oo ilmahoodu ay waxbarasho helaan, caafimaad helaan, biyo macaan helaan, deked leh inaan noqonno. Annaga qof leh rabitaankiisa uma xirin, annaga waxaan u xirannahay dan guud. Saleebaan haddaad tihiin, Saleebaan la imaada qof Qoorqoor laydinkugu bedelo, bal haddaan nacabna aragtiin. Laakiin nin habeenkii Xamar inta Galmudug tago, boorsada Xamar iyo Istanbul u dhexaysa ku fadhiya, dee si yeeli mayno. Annagu dambaa la maahin, kaadayna usoo cabna meesha, kaadayna usoo cabna. Ku soc, Safiic Gaasha.
Horta Qoorqoor waa la bartay wuxuu yahay, waana fashilmay. Dadkan maarata Chinahu hadduu madaxweynaha iska fashilmo weyba isdilaanba. Hadduuna isdilayni horta xilkaa iskaga tago sida runta ah, waayo dadna ma hayo maanta, dalna ma hayo. Dadkii uu hormuudka u ahaana halkuu dhiga waa la ogaa. Taas waa wax xaqiiqada Soomaaliya oo dhowna og, Habargidira og, dadka Habargidir la degana way og yihiin. Qabiilna ma loo dhahayo waa Saleemaan, waxaa la leeyahay waa Qorqoor. Saleemaan aan ku fikrad ahayna buuxa iyo Habargidir aan ku fikrad ahayn.
Ninka hadda Fiiri, guddoomiyaha madasha isbedel doonka waa Saleebaan. Ninka musharaxa ee maanta ee madashu wadato ee la yidhi ninkaan loo dhiibo Qorqor lagu bedelna, Cabdullahi Baarleex wey, waa Saleebaan, waa reer Muuse. Kan guddoomiyahana waa reer Muuse, kan lagu bedelaya waa reer Muuse. Hay.
Galmudug haddii caafimaadkeeda la rabo, ninka Sacad ha iska soo qabta ninka xun, ninka Saleemaan ha iska soo qabta ninka xun, ninka Saruur ha iska soo qabta ninka xun.
Sax wey. Sax wey.
Nin walba ninkiisa xun meel cidlaaha uga soo haro. Laakiin intaad ninkaaga xun aad taageeraysid, inay hebel ku taageeraysid, caafimaadna ma helaysid. Dadka adiga gobollada kula ah ee geesaha kaa fadhiyana weligaa ma gaaraysid, sababtoo ah waxaa rabtaa qofkaaga xun inaad qabiil ku dabartid oo aniga iga xigsatid. Adigana wuu ku dilayaa, anigana wuu dilayaa, dantiisa gaarkaana wuu wataa. Qoorqoor Farmaajo meesha ka baxuu ka baxayaa. Waxaana leeyahay beesha Cayr in loo dhiibaan sanadkan jeclaan lahaa.
Waayo aniga waxaan arkaa beesha
Laakiin sanad iyo 8 bilood Saleebaan u dhiman, sanad iyo 8 bilood, Safiyo, sanad iyo 8 bilood Saleebaan xaq u leeyihiin.
Ha Dhamaysto.
Ha dhamaystaano, qof ha la yimaadaan u dhammeeya. Ee Sacad fiiri, ina maalin guur ma ninka xaniya badana janariira waay. Shabaab marka lagu tuhmay, cagaha laga tumo, waa baxsaday. Shabaabka Xarardheere u galay. Ninka la yihahdo ina Calan Sidood, Cabdishakuur Calan Sidood, waa nin reer Nimcaalo ah oo ragga ugu sarreeya Sacada. Caga wax ka dayay Maxamed Daqare, caga wax ka dayay nin Sacada oo Shabaab waa la diiday, dhul Shabaab waa laga diiday, waxaa la diiday.
Sacad ma ogola.
Al-itixaadkii maanta madarasooyinkay sameeyeen waa laga burburiyey dhulka Sacadka. Laakiin ninka Saleebaanka wuxuu ku leeyahay, Saleebaanana waxaan ku heshiinay inaan isdhex joogno.
Sameeyo walaalin.
Inaan isdhex joogno ya dudubla majoritygeedu waaba Shabaabba, ma fahamti? Marka waxaas waxaa la rabaa in la baabi'iyo haddii la rabo weeye inay annagu aan facayn la xifaaltanno oo horumar aan samayno. Aniga halka qof dantiisa, danta qof madaxweyne ah.
Laandheerow, adiguna dacwo shiirka nagala tag.
Ninkan Maxamuud Saleebaan caawa wuxuu caddeeyey inay Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud xoog ku haystaan Majeerteen iyo Harti iyo Liilkase, inay inta kale minority yihiin. Marna Ciise ha qaato, marna Cusmaan, marna Cumar, siduu noo sheegay saasaas maaha.
Saas haddaan lagu dhaqminaan ku yidhi, wax kala soconaya adduunka malaha.
Haddaba saas waa cunsuriyad.
Adinkaa gumaysta.
Day Waxaad noo caddaysay caawo muhiimadda aan kugu hayay meesha waxay ahayd.
Reer Galmudug hal mid aan ku
Caawo waxay ii caddaysay inay Majeerteenka isgumaystaan oo Maxamuud Saleebaan ay yihiin gumaystayaal.
Maxaa kala soconaya, Daahir? Su-aalaan ku weydiiyey. Haddaan la isgumaysan, maxaa kala soconaya?
Oo ma gumaysataa?
Dimuqraadiyad maxaa ku kala
Haddaba warkiisa ma gumaysato. Ee waa dad walaalo ah.
Haddaba Habargidir isma gumaystaan. Haddii maanta aad noo xaqiijistay Maxamuud Saleebaan wayna hadal la qari jira u ahaa hadalka caawa aa sheegtay.
Daahir, Hadalka hal mar isi, Daahir.
Wasti baloo waraata. Haye.
Hal mar aan hadlo, Daahir.
Waayo.
Daahir, waa runta horta Soomaalida runta waa ka leexleexataa.
Waayo.
Laakiin anu reer Mudug ah, hadalkaygu waa cadi, runtaa miiska saara.
Waayo.
Ma garat?
Waayo.
Soomaali haddaan la kala dambayn, waxaan ku yidhi wax kala soconaya male.
Waayo.
Shalay Tacaydiid waa ogey, Habar Gidir oo dhan waa daba fadhida, isagaa hogaaminaya. Meel uusan Soomaaliya cagta marinna male. Dowladdii xoogga leedo 1991 Siyaad Baru waddanka ka tuuray. Waxa uuna uga tuuray waa nin Sacad. Habar Gidir oo dhanna waa daba socod. Maanta aniga waxaan qabaa reer Galmudug oo 440 qofaa daawanaysa inaad Sacad daba fadhiisataan, inaad Sacad xilka u dhiibataan. Waa niman aan aaminsanahay inay Galmudug meel ka soo saarayaan, dhiigoodana u shubayaan, horeyna ay ugu soo
Yaal maaha. Adigu taada iyo gumaysiga.
Maya, laakiin adigo caawa waxaa noo caddaysay ani muhiimadda waxaa weye hadalkayga Maxamuud Saleebaan inay keligii taliyaal yihiin, inay cunsuriyin yihiin, in Majeerteen kale ee la dhashay is waxba loo ogolayn, Leelkase meesha minority ay ka yihiin, waxba aan loo ogolaynin, mataqaanaa Dashiishle. Saasaan kaa fahmay aniga.
Taas anaaba ku taa haddaan kuu cadday, haddaan kuu leeyahay, Maxamuud Saleebaan cidaan ahayn Puntland iyo Sukuriyon inay wax ka qabato 100 sano oo dambe oo soo socota.
Ha ku riyoonina, Sacad dambaba qaban maayo, Habargididka kale aadna hogaaminaysa.
Askari yihiin, waxa kaloo dhan askari yihiin. Runaa kuu sheegaa, Dhulbahante ee Warsangeli, Dishiisle, kulli askarteeda wo. Nin Maxamuud Saleebaan xabad rida ma jiro. Gaalkacyo wax ka dagaalamaya arkaysa.
Annagana Habargidir askar baa u noqonaynaa.
Gaalkacyo wax ka dagaalamaya arkaysa waa Dhulbahante. Nin Majeerteena ku xabad kuguma rido Maxamuud Saleebaan. Daayiro, runaa rabaa, waxa kula dagaala waa Leelkasi. Cumar Maxamuud waa jiif.
Wallaahi TikTokna way ku jirtaa arrinkaas.
Mukeyfa u
Marka askar baad leedihiinba, waa askar id ilaalisaa leedihiinba.
Anigu askaraan leeyahay. Maxamuud Saleebaan ma ahane, Majeerteenka inta kale macalaad Hartiga kale askari yihiin, xaqiiqana kaala.
Daahiro, wiilkan waa wax jiro ka sheekeynaya. TikToka xataa way taala arrinkaas inay dadka kale addoomo yihiin waa dareemaysaa.
Askari yihiin anaaba
Falow isoo dhe, waxaan rabaa inaan ku ballamiyo wiil Ilkasa ah iyo wiil
Falow waa soo dhah, falow baag soo dheh.
Waa ku soo dhahay. Wiil Dhulbaantaan rabaa inaan ku ballamiyo dood gaara oo ku saabsan in Maxamuud Saleebaan boqortooyada ay yihiin, xukunka ayaga mooye cid kale qaban karin, kuwa kalena ay laangaab yihiin, askar idiin shaqaysa. Doodaasaan rabaa bal inaan fiirino.
Anaa hadda ku caddaynaya askari yihiin. Gaalkacyo ayagaa difaaca, aniguna qol mukayflaa jiifa.
Wallaahi niman cajiiba habatiinba, si kalaa u shaqayseenba.
Bal waa ninka Dhulbaanta iyo ninka Dishiis loo diida arrinkaas meeshaan iigu ballami, anaa runta indhaha ka saaray.
Waa yahay, bal anaa keenaya qof mii kula qaato. Waa yahay, barnaamijkii qayb saddexaad ee dooda Galmudug iyo sida loo arko intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Dahar Cali Soo dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso nooli kulantee.
Barnaamijyada kale ee baashaalka ayaan ku kulmi doonaa. Ha biqlayso.